Shirweynaha qurbajoogta Puntland ee horumarinta dalka oo ka furmay xalay magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa waxaa kasoo qaybgalay qurbajoog ka kala timid dalalka Yurub, Ameerika iyo daafaha caalamka. Shirkan ayaa looga hadlayay mideynta qurbajoogta Puntland ee caalamka iyo sidii loo horumarin lahaa dibudhiska dalka, ka qaybgalkooda doorashooyinka qof iyo codka ah ee dalka. Shirkan waxaa maalgelisay shirkadda Amal Real Estate, waxaana qabatay Wasaaradda Qorsheynta Puntland. Shirkan ayaa waxa uu noqonayaa mid ay dowladda Puntland kula tashanayso qurbajoogteeda. Ugu horeyn, madaxa shirkadda Amal Real Estate oo barnaamijkan maalgelisay, Bile, ayaa ka waramay shirkadiisa iyo qorshaha ay qurbajoogta Puntland u diyaarisay.
Intaan ogahay, waddamada Africa waxaa baahida guriyeyntu ay gaaraysaa wax ka badan 60 milyan ilaa 70 milyan oo unit houses baahidu intay la eg tahay. Soomaaliya waxaa la qiyaasayaa ilaa 2 milyan oo guri inay gap ay ku jirto oo baahidu ay tahay iyo ka badanba, halka Kenya iyo Etoobiya 3 milyan ay labaduba dhaafayaan. Halkaa waxaad ka arkaysaa Soomaaliya oo nambarka labada wadan aad uga hooseysa populationka in baahideedu aad u sarreeyo, walow category housingka ay yeelanayso. Marka annagu Amal Real Estate ahaan runtii waxaan ku talagalnay magaalada Garowe inaan ka bilowno real estate, laakiin gobollada Soomaaliya dhan gaarno. Garowe waxaan ugu talagalnay ilaa iyo hadda projectiga aan wadno 1300 oo guri oo ilaa iyo sideed nooc oo kala duwan ah. Markii aan market assessmentiga iyo marketing strategyga real estate-ka aan samaynaynay, waxaanu dooranay market segmentation baan samaynay, annagoo ku dhisayno baahida jirta. Waxaanu haddana segmentationkii ka dooranay target customer. Target customerkaas aan dooranay 80% wuxuu noo yahay diasporada. Marka intii hadda aanu wadnay mashruuca Amal Village, waxaa noo soo baxaysa in baahidu intaan moodaynay ay ka badan tahay oo dadku ay u baahan yihiin guriyeyn fara badan. Waan arkaynaa fursado fara badan oo diasporada awalba aan arkaynay, haddana noo muuqatay oo aan xaqiijinnay, laakiin waxaa jira caqabado runtii dowladdu inay ku baraarugto ay lagama maarmaan tahay, diasporaduna inay riixaan ay u baahan tahay.
Ugu dambeyn, wasiiru dowlaha Wasaaradda Qorsheynta Puntland, Faarax Aw Cismaan, ayaa shirka soo xiray, isaga oo sheegay qiimaha qurbajoogta iyo ujeedada shirkan loo qabtay inay ahayd in madaxweynaha Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ay ka dalbadeen in qurbajoogta Puntland la isku xiro.
Shirkan ama isla tashigaani wuxuu ku saabsanaa go'aan dowladda maanta jirta ay gaartay oo ahaa muhiimadda ay le qurbajoogtu u leeyihiin horumarka dalka, dib u dhiskiisa, maadaama marka aysan jirin siyaasad qoran oo lagu hagi karo ama lagula falgeli karo xiriirka ka dhexeeya qurbajoogta iyo dowladda Puntland iyo shacabka reer Puntland. Wuxuu ahaa go'aan ka yimid madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, iyagoo noo xil saaray in aanu la nimaano siyaasad iyo istaraatiijiyo qoran, taasoo aan wakhti muxadada ku xirnaan doonin, oo ah siyaasaddaasi dowlad kasta oo timaada oo tan maanta jirta ka dambayn doontana ay ku shaqayn doonto, oo aan ahayn wax yacni maamul yimid keliya aan ku xirnayn, oo noqon doonto wax hagi doona jaaliyadaha qurbaha nooga maqan oo aad u tiro badan ee dalkana aad moodid waayadan dambe inay aad ugu soo noqonayaan. Caqabadaha laga dhawaajiyey oo maanta isla tashigeenna laga dhawaajiyeyna, waxaan u ururinaynaa waxay tahay in siyaasadda la qori doonaa ay noqoto mid la falgeli karta caqabadaha hortaagan dadkii inay soo noqdaan, caqabadaha hortaagan dadkii yimid oo jooga, in caqabadaha hortaagan la address gareeyo.
Shirkan ayaa waxa uu noqonayaa markii ugu horreysay ee gudaha dalka uu ka dhaco shir ay qurbajoogta Puntland ee daafaha caalamka ku nool ay iskaga kala yimaadeen, loogana tashanayo sidii qurbajoogta Puntland ay u midoobi lahaayeen, loogana soo wada jeensan lahaa masaalixda Puntland hal dhinac. Axmed Dhaashan, warbaahinta SBC, Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban.
Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.